Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa Arabsiyo News. Waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad sannadan 2019-ka. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay wararka dalka iyo kuwa caalamka ugu doorkaroon leh. Qodobada wararkayaga ugu doorkaroon leh ee fiidnimadan caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xiniif, oo ka hadlay qaabka ay u maareeyaan dadka dalka dib ugu soo laabtay, tahriibyaal sagaal waddan ka soo laabtay oo dalka soo gaaray iyo xukuumadda Somaliland oo ka hadashay. Somaliland oo sheegtay 100,000 oo dad in ay gudaha dalka ku barakaceen. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga fiidnimo ugu door korona. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina haddaad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe saarato oo aad gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aan daqiiqad waliba aan usoo gelino, aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna like-tiyo share-tiyo commentiga israacso. Mahadsanid. Aynu ka horeyna dalka. Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Xiniif, ayaa ka hadlay qaabka ay u maareeyaan dadka ay dalka dib ugu soo celiyaan ee qurbaha laga keeno.
Haba yaraatee, hay-addani waxay go'aan ku gaadhay in aanay jirin oo aanay qaabilin oo aanay aqbalin oo aanay ogolaan cid khasab lagu soo celiya. Waa dad iskood iyagu u doortay in qolo khasab waa ku soo celinaa. Dhalinyara tahriibta Libiya joogta, kuwa waxna haddii khasab lagu soo celiya lagu soo celiyey, halkaa bangafuun ku haysto. Dadka Yurub jooga waxaa marka la yidhahdo qofkaasi wuxuu doonaya inuu soo noqdo, soo celiya ma idhaahno. Isagii baan loo xidhiidhnaa, faamiligooda halkan aan loo xidhiidhnaa, isaga waanu ka caddaynaa caafimaadkiisaanu hay-adda weydiinaa, waxay ugu talagaleen baanu weydiinaa. Intaasoo dhan markaanu ku qanacno ayaanu saxiixnaa warqadda lagu soo celinayay ee qofka aanu ka helno qoraalkiisii iyo saxiixiisii iyo codkiisii isaguu doonaya iskii inuu soo noqdo, macnaha dee loo soo fududeeyo imaadka waddanka doonayay, qof doonaya waddanka inuu yimaado. Kaasi waa qodob. Marka ma jirto dad khasab lagu soo celiya, taa in la fahmin. Qodob kale waxa weeye uu ka hadlay agaasimaha barakacyaashu, hay-ado waxaa jira isku daya in iyagoon annagana soo marin, laan kale, hay-ad kaloo dowladeedna marin, mashaariic yar inta iska soo qaataan kaamka barakacyaasha iska taga. Gebi ahaanba kuwa waanu joojinay. Waxay wadaan iyo meeshay geenayaan iyo wakhtigay geenayaan waxaba wax aanu isla ogaano ilaa uu noqdo. Waxay jecel yihiin had jeer meelaha laamigu un maro inay sii ordaan oo soo ordaan, oo sida bahasha tigta yaroo kale oo hay-aduhu meel laami un bay yara jecel yihiin. Marka meel laamiyana hadday tagaan way ku celceliyaanuun. Annana mas-uuliyadda waxayna saaran tahay cid kasta oo meel la gaari kara iyo meel aan la gaari karin taalla. Marka waxaanu isku daynaa inay waddanka oo dhan wax wadaa gaadhsiiyaan. Waxaa jira dad iyana Soomaali ah oo Yeman ka yimaada oo aynu dariiq u nahay, oo marka 3 habeen lagu hayo Berbera, Hargeysa diyaaradda toos looga saaro, waddankoodii la geeyo oo transit lagu dhaafa. Waxaa jira dad Etoobiya lagu celiyo. Dadkaasi waa laba nooc. Qaarkood waxa celiya immigrationka, waa kuwana suuqa ka raafaan. Qaarkoodna waa dadka annagana soo mara oo hay-adda OM annagoo iska kaashanayna airportkaanu iyana diyaaradda laga saaraa, ilaa Addis Ababa ayaa la geeyaa. Marka iinahaasaa doonayay inaan idiin caddeeyo si aan si khalada loogu fahmin. Wixii su'aalaha soo dhowaada.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay tirada dadka dalka ku soo laabtay ee ka soo cararay colaadaha Liibiya iyo Yemen.
Waxaan runtii jecelahay inaan ka warbixiyo waaxda soo noqdayaasha iyo tahriibta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waaxdan oo qaabilsan runtii dadka soo noqdayaasha ah ee ka soo noqonaya dalalka dibadda iyo runtii dadka tahriibayaasha labadaba. Guud ahaan sanadkan tirada soo noqdayaasha ee Somaliland yimi 2019-ka waxa weeyaan 1855 qof.
1855-ka qof waxay naga soo gaadheen runtii sagaal wadan, oo runtii labada wadan ee ugu waaweyn ee soo noqdayaashu sanadkan ay naga soo gaadheen waxa weeyaan waa dalka Yemen, oo sidan la wada socono runtii ay dagaalo sokeeye ka socdeen muddo, iyo runtii Libiya oo aynu ka soo celinno dhallinyaradii reer Somaliland ee dalka ka tahriibtay, oo iyagana sanadkan runtii tiro badan ay naga soo gaadhay. Dalka Yemen sanadkan waxaa ka soo noqday 1697 qof oo soo noqdayaal ah oo runtii kasoo degay dekeda Berbera oo lagu soo daadgureeyey runtii maraakiib. Libiya sanadkan waxay nooga soo noqday 135 dhalinyaro ah oo dhallinyaradii reer Somaliland ee laga soo celiyey dalka Libiya. Wadamada kale runtii sanadkan soo noqdayaashu ay naga soo noqdeen waxaa ka mid ah Indonesia, Germany, Niger, Netherland, Sudan, Switzerland, Finland iyo Thailand, oo runtii wadamada dadka reer Somaliland ay ku nool yihiin, oo iyagu runtii iskood usoo dalbada in dalkooda hooyo ay kusoo noqdaan, hay-aduna runtii ay dalka dib ugu soo celiso. Qaybta labaadee runtii waaxdan ay u xil saarantahay waxa weeyaan runtii waa dibudejinta dadkaa soo noqdayaasha. Dadka reer Somaliland dibadaha laga soo celiyey markay dalka kusoo noqdaan runtii waxaa loo sameeyaa dibudejin baa loo sameeyaa. Sanadka 2019-ka 135-ka qof ee dhallinyarada ah reer Somaliland ee laga soo celiyey, sanadkii 2018-ka waxaa la soo celiyey iyagana runtii tiro badan oo dhallinyaro ah. Guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland ee dalka ka tahriibtay ee dib u soo noqday waa 350 qof. 350-ka dhallinyarada, tirada dhallinyarada runtii dibudejin loo sameeyey waxa weyaan 165 qof. Dhallinyaradu markay halkan kusoo noqoto runtii tababaraa la siiyaa, la talin baa la siiyaa runtii, ama runtii counseling baa la siiyaa. Tababarada markay qaataan runtii proposal ay soo qortaan, oo proposalada ay soo qortaan waxaa lagu salaynayaa businessyo ay aqoon u leeyihiin oo iyagu ay runtii handle garayn karaan ama ay wadan karaan ama ay ku shaqaysan karaan. Sanadkan 2019-ka 165 ka mida dhallinyarada la soo celiyey 350-ka qofa ayaa la siiyey runtii dibudejin hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku, iyadoo runtii kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Tirada dhallinyarada runtii aan weli la siinin ee processka ay ku jirto waa 185 qof oo dhalinyaro ah. Waxaa kaloo iyadana sanadkan runtii la hirgeliyey adeeg dhammaystiran oo database ah oo lagu diiwaan gelinayo dhammaan xogta soo noqdayaasha Somaliland, oo runtii hay-adda qaxoontiga ee barakacayaashu ay hirgelisay sanadkan 2019-ka. Sanadka 2019-ka waxaa kaloo iyadana runtii qaybta tahriibka ee waaxda soo noqdayaasha iyo tahriibtu ay qabatay 299 qof ayaa runtii dalka Etoobiya dib loogu celiyey. Waaxdani runtii waxay maamushaa xarun weyn oo la idhaahdo Migration Response Center, oo runtii u adeegta dadka muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada runtii dalka kusoo gala, kuwaasoo runtii iyagana adeegyada ay qabata ka mid a in dalkoodii dib loogu celiyo. 2354 qof ayay runtii xaruntu sanadkan caafimaad siisay oo ah muhaajiriinta Itoobiyaanka. 158 qof ayaa iyagana runtii ay adeeg la talina siisay. 250 qof ayaa runtii la siiyey cunto iyo waxyaabaha runtii huga ah. 647 qofna waxaa loo qeybiyey waxyaabahaan cuntada ahayn sanadka 2019-ka. 251 qofna runtii sanadka 2019-ka waxaa la siiyey temporary shelter, oo runtii muhaajiriintu marka ay dalka yimaadaan, Somaliland yimaadaan, muddada dalkooda dib loogu celinayo ee processka APRR-ka loo diyaarinayo ama processka dib loogu celinayo, iyagana hoy baa la siiyaa. Sanadkan 2019-ka waxaa runtii gobolada Somaliland oo dhan laga sameeyey wacyigelin la xidhiidha dhinaca tahriibka ama aafada tahriibka. 43 activity oo dhinaca tahriibkaba sanadkan la qabtay oo laga qabtay runtii dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, sida dugsiyada sare, dugsiyada hoose iyo jaamacadaha dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in 100,000 in ka badan ay gudaha dalka ku barakaceen.
Dalka waxaa ku nool barakacayaal dhammaan gobollada dalka oo dhan ku nool. Lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo dhan bay ku nool yihiin iyo degmooyinkaba. Si guud, tirada guud haddaan sheego, sanadkii 2018-ka tirada barakacayaashu waxay ahayd 154,404 qoys. Hadda oo aynu joogno 2019-kii dabayaaqadiisii, barakacayaasha hadda jira waxay marayaan 101,003 qoys oo Shakhsiyaadna u dhiganta 606,018 qof oo dalka oo dhan ku nool. Haddaan gobol gobol u sheego, gobolka Maroodi Jeex 17,241 qoys, Sanaag 18,063 qoys, Awdal 10,306 qoys, Saaxil 5,909 qoys, gobolka Togdheer 29,226 qoys, Sool 20,127 qoys. Tirada guudna waxay noqonaysaa 101,003 qoys.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa channelka Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe saaratood gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyadeeda xiise gelin doona iyo wararka xasaasiga ah ee markaa dhacaya, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee u daawada. Haddii ay macquul tahayna like iyo share iyo commentiga israacso. Mahadsanid. Daawadayaal, qodobada wararka fiidnimadan caawa idiin heynana waxaa ka mid ah mucaarad Wadan iyo Wicid oo maanta warbaahinta la hadleeyey ayaa labadooduba waxa ay sheegeen in ay aqbaleen gogashii uu fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi si ay ugu wada xaajoodaan caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu barbar taagan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku hadlayey afka labada xisbi ayaa waxa uu yidhi:
Inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyaynaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcod isku mariyo. Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana watacaala xaggii magaranaysaay wanaagga arrimay noogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iya waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeeni ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku inay inagu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliya waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin niyad jab weyn baa ku dhacay, waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta ugeysi. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo, dhaqaalihii hoos buu dhacay, maxeradu way kaceen. Laannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gamcaa isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in mucaarid muxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkeed ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataan nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegnaa inaan gogosha ogolaanay, madaxweynaha doonaan la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baan siinay. Mageydaan laysku kiin dul qabsado, mageydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issuesa, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaranaysa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay.
Haatana dhanka iyo Nigeria, gabadh 23 jir ah ayaa loo doortay boqorad.
Gabarh 23 jir ah oo u dhalatay dalka Nigeria ayaa si lama filaan ah loogu magacaabay in ay noqoto boqorad kadib markii uu geeriyooday aabbaheed oo la sheegay in uu ahaa boqor. Oyebola Agbona oo ah gabar da'yar ah oo wax ka barata jaamacad ku taala dalka Nigeria ayaa loo magacaabay in ay noqoto boqoradda gobolka Ondo ee dalka Nigeria. Odayaasha laga ixtiraamo gobolka ayaa gabadhan geerida aabbaheed kadib waxa ay sameeyeen wadatashi dheer, waxa ayna ugu dambayn go'aansadeen in ay gabadhan u magacaabaan boqorad. Gabadhan noqotay boqoradda ayaa warbaahinta u sheegtay in aysan markii hore ku farxin in boqorad laga dhigay laguna bedelay booska aabbaheed. Waxa ayna tilmaamtay in 3 toddobaad kadib ay aqbashay soo jeedinta odayaasha. Daawadeel, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadii wararkayaga fiidnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Halka warka idinka imanayana waa xarunta uu ku leeyahay channelka Arabsiyo News magaalada Hargeysa. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada u kulmi doonno, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, anigiyo bahda Arabsiyo News oo isku duuban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanteen.